Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aadaan ugu farxsanahay walaalaheen imaatinkoodii, annagoo alxamdulilah nabad iyo degenaansho ku soo dhoweynay. Ilaahay nabad noo dhammeeyey, inta yaro noo harsana sidaas oo kale ay ku dhammaatan aan rajaynayno. Horey loo sheegay runtii dowladda walaalahan haa Jabuuti iyo Soomaaliya, siduu uu sheegay xildhibaankii hadda hortay hadlayay oo magaca wafdiga ku hadlaayay, siduu sheegay waa run. Walaalaheena Jabuuti markii gobonimodoonka ahaayeen, gobonimodoonka macal Soomaaliya looma kala harin, waa la iskula jiray. Guushaas waa lasla wada dheliyey, dad badanna waa u dhintay, dad badanna maaragtay u dhaawacmay. Waxay ahayd qadiyad la wada leeyahay. Haddii yacni maalintaas aan dad tabar lahayn aan gobonimada aan gacan ku siin lahayn, guushaan lama gaaray. Marka anagoo burburnay, dhibaatadana gaartay, guushaan dambe lama gaari lahayn. Ayana waxay noqdeen walaal karta badan, niid wanaagsan, aqoonteeda leh yay noqdeen. Waxaad ogtihiin dib u heshiisiintii Carta oo dowladdan Jamhuuriyadda saddex lagu soo asaasay ka hor, shirar badan iyo dadaal badan iyo adduunyada isku dayday. Niid wanaaqa iyo ka go'naashada waxa weyn waaye, daacadnimada Ilaahay gacan siinaya. Dadaa waxay islahaayeen markii la asaasayay intii waqtigii Soomaaliya waa lagu rafaaday, waa lagu rafaaday, Ismaaciil Mugeel haddana taan muxuu qaaban karaa? Dadaa saas ku barbuqaamaya, waad ogtihiin. Keligiis maahayna, walaalaha Jabuuti oon kala harin, niidsamadii, kartidii, yacni tawakalka Ilaahay tala saarteen, ay tala saarteen, Ilaahay waxaa ka keenay in la asaaso Jamhuuriyadda saddexaad. Sideedii shay kastoo la dhisaayo, wax dhisid iyo wax dumin waxa aad u fudud wax dumin. Gurigahan saa u qurux badan, haddii makiino katarabeyl intii la keeno laba meelood jug laga siiyo, waa badunsan yahay sacdaas. Laakiin waa la dhisayaa markii la meequu qaadanayaa. Macnaheedu ma aha sharti Carta meedhadhalkii ka yimid inaan maaragtay laga gaabiyey oo hor loo wadina ma aha, laakiin aqal dumay dhulku ku dhacay baa dooxu lagu bilaabay, dooxu bilaawa lagu bilaabay. Alxamdulilah, maanta meel fiican aan soo gaarnay. Hadda aqalkii wuxuu joogaa naashnaashin buu joogaa hadda, naashnaashin maahan, yacni tiirkii dowladnimadii sidii maalintaas loo taagay maalmo maalin loogu sii darayay. Dowladdii Soomaaliyeed maanta waa dhisan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noo dhammaystiro dowlad Soomaaliya. Waxaa hadda la filayaa sida hadda xaaladda ku socoto, ayada oo maaragtay teknolojiyada iyo nooc kastana horumaray, khayraadkii dhulka Ilaahay ku manaystay la soo saari karo, yacni gaajada laga baxayo, nabad iyo barwaaqo iyo fakhrimadii gaajadii oo dhammaanayso, qof kasto ehel iyo walaaleena dib u eegi doonto, dadka siday priority ugu kala leeyihiin fiiri doonto, waxtarkeedii abaalguudkeediina bilaawi doonto ayaan hadda maraynaa. Alxamdulilah, waa Ilaah baan noogu shukrinaynaa. Marka walaalayaal, noo soo dhowaada. Haddii maaragtay magaaladii Xamar oo maaragtay weli aahaartii dagaalkii meelaha qaarkood lagu arkay dhammaystirmin oo hoosiigadeeda weli meelaha qaarkaas aad aragteen, ogaada meesha hadda la soo gaaray mar baa laga liitay. Waa magaaladiini, marta ma tihidiin. Inta dambena maaragtay insha Allah waxaan rajaynaynaa magaalo wada dhalaalaysa inay noqonto soo noqoshadiin, ayada oo beeraha iyo khayraadka iyo webiyada jiinkooda oon wada tagi doono inaad noo soo doontaan baan rajaynaynaa. Marka walaalayaal, warka kuma fogaanahayo. Anigoo ku hadlaayo magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo magaca shacabweynaha Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda anigoo ku hadlaayo, waxaan idin soo jeedinayaa soo dhoweyn, niyadsamo iyo salaan kal iyo laab ah oo aad naga gaarsiisaan dowladda Jamhuuriyadda ugu horeeyo Madaxweyne Ciise Cumar Geele, baarlamaanka intiisa harsan iyo shacabweynaha walaalaha nahay dhammaantooda salaad naga gaarsiiya. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Isba booqashadeeni yacni waxaan rajaynaynaa inay sidii hore ka badan doonto oo annaguna idin imaan doono, idinka noo imaan doonto, maanba meesha xaalad marayso aan isla ogaan doono ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay imaatinkiina. Ilaahay waxaan idin rajaynaya nabad ku taga, nabad ku soo noqda. Ilaa aad diyaaradda ka fuushaanaba idinka harayno, waa idinla jirnaa, sidaasaad ogaanaysiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.